Naga soo gaaraya deegaanka Abal ee gobolka Bakool ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ay ka taagan tahay xiisad u dhexaysa ciidamada Mukhtaar Roobow ee halkaasi ku sugan iyo sidoo kale dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Deegaanka Abal ayaa waxaa ku xoogan maleeshiyaadka Mukhtaar Roobow daacadda u ah, waxaana bilihii lasoo dhaafay kaabiga ku hayay halkaasi ciidamo ka tirsan Al-Shabaab. Shalay gelinkii dambe waxaa dagaal halkaasi ku qaaday ciidamo ka tirsan Shabaab oo weeraray fariisimo ciidamada Mukhtaar Roobow daacadda u ah ay ku leeyihiin deegaanka Abal, waxaana weerarkaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. War Shabaabka ay ku soo qoreen baraha ay warkooda ku faafiyaan waxa ay ku sheegeen dagaalkaasi inay ku dileen saraakiil ka tirsan ciidamada Mukhtaar Roobow oo uu ka mid yahay Cabdulaahi Mukhtaar Roobow oo ah wiil uu dhalay Abuumansuur, iyo taliyihii Abuumansuur oo magaciisa lagu soo gaabiyey Manuur Ganey. Mukhtaar Roobow ilaa iyo iminka kama hadlin sheegashada Al-Shabaab ee ay sheegteen inay dileen wiil uu dhalay Abuumansuur. Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga ee Saab TV, magaalada Baydhabo.